Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dhexdhexaadnimada Turkiga. Ma faa'iida ugu jirta mise khasaare? Cadowtinimo miyuu kala kulmaya mise saaxiibbuu ku kasbanaya? Waxaynu ognahay haatan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu isku hayo dhinacyo kala duwan oo iska soo horjeeda, gaar ahaan dagaalka waddanka Ukraine. Si gaara saaxiib ayuu leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale saaxiibtinimo sidaasi oo kale ayuu u muujinayaa dalka Ukraine oo weliba ay ka qayb qaadanayaan dagaalka diyaaradaha TB2 ama Bayraktar oo Turkigu uu farsameeyo. Si la mid ah xiriir aad u fiican ayuu Turkigu la leeyahay dalka Shiinaha. Dhowaanahanna waxa isku soo dhowaansho uu ka muujinayay waddamada reer galbeedka kadib markii uu aqbalay bishii Juulaay shirkii ka dhacay waddanka Lithuania ee NATO in Sweden ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, inkastoo arrintaasi weli lug ay laaban tahay.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal marka ugu horeysa, arrintan keentay in si gaar ah diblomaasiyadda iyo masrax caalamka uu Turkiga uga muuqdo loona arkay dhexdhexaadnimada inuu ka yahay arrimo fara badan oo siyaasad iyo kuwo isdiidan iyo dagaalba, bal inoo faahfaahay marka ugu horeysa.
Marka ay timaado waddanka Turkiga, siyaasadda uu amba qaaday madaxweyne Erdogan ayaa u muuqata in cidna aan cadow laga dhiganayn, qof walbana lasoo dhaweynayo. Waraysi uu dhowaan siiyey mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka ayuu ku sheegay in Ruushka iyo wadamada reer galbeedka kulligood in ay yihiin saaxiibo laysku halayn karo oo la aamini karo marka ay timaado Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa bishan 18-keeda waxa uu ku tilmaamay wadamada reer galbeedka isku tiirsana in lagu tiirsanaado ay muddo dheer socotay. Waxa uuna niyad jab ka muujiyey in Turkiga uu dhowr goor isku dayey inuu xubin ka noqdo ururka Midowga Yurub, taasina ay suuragal noqon weysay. In ka badan 50 sannadood ayaa wadanka Turkiga waxa uu u hanqaltaagayay inuu xubin ka noqdo ururka Midowga Yurub oo iridiisa taagnaa. Haddase waxaa muuqata in uu ku daray hadalka in Ruushka uu sidoo kale yahay saaxiib la isku halayn karo, sida ay reer galbeedka saaxiibo la isku halayn karo u ahaayeen. Waxaana muuqata in madaxweynaha Turkiga uu bishan Sebtembar 4-teedii heshiisyo culus la soo saxiixday madaxweyne Vladimir Putin. Erdogan waxa uu aaminsan yahay in uu noqon karo mid maareyn kara khilaafyada siyaasaddiisa ka jira marka ay timaado inuu Ruushka saaxiib leeyahay, isla markaasna Ukraine saaxiib leeyahay. Waxaa intaa dheer inuu saaxiib leeyahay Shiinaha. Waxaana muuqata in siyaasaddiisan ay aad xagga dhaqaalaha waddanka Turkiga u kabayso.
Waayo, halkaasaan ka qaadanayaa waddankay kabaysaa waa tiri Maxamed. Marka aad dad isdiidan ama iska soo horjeeda aad ku dhex jirto, ma cadowtinimaad yeelanaysaa mise saaxiibtinimay kuu horseedaysaa arrintaas?
Dhinacii rabi lahaa in ay cadow Turkiga ka dhigtaan, Turkiga dhowr wax buu isku darsaday, isagoo waddan qadiima, isaga oo waddan hadda casri ah, sidoo kale isagoo galgal ku leh dalal fara badan oo afka Turkiga ku hadla iyo dalal badan oo caalamka Islaamka ka mid ah. Intaa waxaa dheer, Turkiga oo noqday hadda xarun weyn oo waxtar u leh ganacsiga Shiinaha, maadaama Shiinaha agabka ay qaadaan shixnadaha faraha badan leh ee Yurub geynaya ay si kumeel gaara ugu sii hakadaan dekedaha faraha badan leh ee waddanka Turkiga uu leeyahay. Waxaa intaa dheer in Ruushka uu hadda heshiisyo fiican la soo galay oo ka dhigaysa suuq ballaaran oo gaaska iyo saliidda iyo wax soo saarka Ruushka la keeni doono. Waxaa intaa dheer in wadamada dariska sida Suuriya iyo Ciraaq.
In saliidaha ay dibadda u dhoofiyaan in Turkiga lasii marsiiyo. Marka Turkiga isagiibaa wuxuu noqonayaa xarun aada u ballaaran. Waxaana muuqata in madaxweynaha Turkiga wadadan uu jeexday inuu isku wadayo dhinacyo iska soo horjeeda. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay sidii nin ganacsada ah oo inta si fiican kuu salaama qoyskaaga iyo reerkaaga ku weydiiye, laakiin waxa uu xiiseynaya qoyskaaga iyo reerkaaga maahane, waa jeebkaaga iyo inuu qandaraasi kaa helo.
Waay Maxamed, oo marka dadka reer Ukraine qudhooda sidee bay u arkaan arrintaasi, xiriirka u dhexeeya Ukraine iyo Turkiga, iyadoo aynu ognahay diyaaradaha Ukraine in ay adeegsanayso ay yihiin diyaaradaha TB2 ama Bayraktar oo Turkiga uu farsameeyo, haddana xiriir fiican buu la leeyahay madaxweyne Putin? Marka maxay u arkaa arrintaasi dadka Ukrainiyiintu?
Waxa uu Turkiga suuro geliyey in uu Ruushka ka dhameeyo heshiiskii qamadiga loogu dhoofinayay waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale uu Ruushku Turkigu suuro geliyey, isaga oo saaxiib la ah waddanka Ruushka, dagaalkan Ruushkana isagoo dhexdhexaadka ah, in Ukraine uu siiyo diyaarada aan duuliyaha lahayn ee Bakhtaarka loo yaqaano, kuwaasoo waxtar weyn ka geysta xagga dagaalka, keentana dadka Ukrainiyiinta ah in agab badan oo ay soo saaraan inay ugu magac daraan magaca shirkaddan diyaaradda. Shirkaddan diyaaradda waxaa iska leh wiilka qaba gabadhiisa uu sodog u yahay. Waxaana muuqata agabka military ee waddanka Ukraine ay wadamada reer galbeedka keeneen, Bayraktar waxaa lagu sheegay inay tahay midda ugu waxtarka badan, dhibka ugu badanna u geysata ciidamada Ruushka. Ruushka asagoo intaasoo dhan ogsoon ayaa waxa uu door bidayaa inuu saaxiib lasii ahaado Turkiga oo qandaraasyo waaweyn siiyey. Waxaa intaa ayadana dheer, wadamadan reer galbeedka oo muddo dheer uu Turkiga isku dayayay inuu qayb ka noqdo, inkastoo ay diideen, hadda waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Turkiga uu sheegay inuu ka baarandegayo go'aanka ugu dambeeya in wadankiisa uu xiiseynayo inuu xubin ka noqdo ururka Midowga Yurub iyo in kale. Waxaana loo badinayaa in fikirku qaadan doona ay tahay, maadaama ay nuxuuseyso saameynta ururka Midowga Yurub ee adduunka ku leeyihiin, xogo kale iyo wadamo kalena ay kacayaan, in Turkiga laftarkiisa ay rajo soo gashay inuu noqdo mid ka mid a hogaamiyaasha caalamka.
Waaya, xiriirka marka si gaara Ruushka uu la leeyahay maxaa lagu tilmaami karaa? Madana dhaqaalo labada dhinac ay leeyihiinba, iyadoo aynu ognahay in NATO oo ka tirsan yahay Turkigu, waddanka labaad ugu awoodda badanna uu yahay, Ukraine siinaya hubkaasi, in magaalada Sochi sidii lagu soo dhaweeye aan ogeyn, Putinna uu ku tilmaamay inuu saaxiib yihiin. Maxay ka macno tahay arrintaas, Maxamed?
Midda saaxiibnimada ayaan ku nuxnuuxsanaynaa. Labada hogaamiye mid walba 20 sannadood ayuu waddankiisa xukumayay. Reer galbeedka waxay ku tilmaamaan inay yihiin laba dowladood oo kala taliyayaal ay majaraha u hayaan, inkastoo Turkiga arrintaasi diidan yahay oo uu aaminsan yahay inuu yahay waddan dimuqraadi ah, si dimuqraadi ah siyaasadda lagu kala baxo. Tusaale cad uu tahay doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Turkiga ee laba goor inta la qabtay si aanan buuq lahayn u bilowday in uu xukunkiisa sii wato. Xiriirka iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa labada nin waxaa leeyahay labadaba waxay dhasheen, waa Putin iyo Erdogan, kontomeyadii. Labadoodana waxa ay kasoo jeedaan wadamo taariikh fog leh, Ruushka oo taariikh fog leh iyo Turkiga dowladdii Cuthmaaniyiinta oo taariikh fog leh. Labada hogaamiye waxay ka midaysan yihiin baa leeyahay inuu mid walba u hanqaltaagayo in ayaamihii wanaagsanaa ee wadamadooda ee adduunka ka ahaayeen hoggaan dhab ah iyo xoog dhab ah in ay ku riyoodaan inay soo celiyaan, sida ay reer galbeedka hadalka u dhigaan. Laakiin taariikhda marka la fiiriyo labadan dal ka dhexaysa, colaado fara badan waa soo dhex mareen. Krimiya laftirkeeda marar waxaa jiri jirtay ay Cuthmaaniyiinta ka talin jireen. Dhowr goor ayaa labadan dal isku dhaceen oo dagaalo dhex mareen. Hadda laakiin waxaa moodaa, maadaama adduunku isbedelayo, in Ruushka iyo Turkiga ayna kala maarmin, labadoodana isu baahan yihiin. Dhinaca kale ee reer galbeedka, ama ha jeclaadaan ama yay jeclaanin, Dhaqanka Turkiga in aynan ka maarmin inay saaxiibtinimada Turkiga sii maraan. Marka la fiiriyo juqraafi ahaan meesha uu ku yaallo, marka la fiiriyo inuu yahay iridda laga galo badda madow, marka la fiiriyo in uu yahay wadan isku xira Asia iyo Yurub, waxaa muuqata in siyaasaddan iyadoo aan la jeclayn ay cid walba ku qabsan tahay, ku qasban tahay in Turkiga ay saaxiib la ahaadaan. Turkigana arrintan waxay ka saacidaysaa, maadaama dhaqaalo xumo iyo sicir barar 5-tii sano lasoo dhaafay waddan ka jirtay, hadda waxaa moodaa in uu lacag badan ka sameynayo dhinacyadaas isdiidan oo isku wado.
Waa garta, Maxamedo. Arrinka kale ee sida weyn isha loogu hayo waa arrinta waddanka Suuriya, oo aan ognahay Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin, inuu aad u taageersan yahay Bashaar al Asad. Turkigana halkaas ciidamo ayaa ka jooga. Asadna aad iyo aad bay isku necab yihiin, wuxuuna taagan yahay Asad waa in Turkiga ciidankiisa kala baxa waqooyiga Syria. Marka xaggaa laftigeeda sidee la iskugu wadaa haddii Erdogan uu aaminsan yahay meesha wuxuu ku joogaa Bashaar al Asad inuu yahay Erdogan, haddana saaxiib ay yihiin? Bal dhanka Suuriyana nooga waran, maxay isku wataan dhanka Suuriya marka la eego?
Markii ay ugu xumayd xiriirka waddanka Ruushka iyo Turkiga waxay ahayd markii Suuriya ay arrimaheeda isku haleeleen oo diyaarad ay leeda uu leeyahay Ruushka ay kusoo xadgudubtay xuduudka wadanka Ruushka, wadanka Turkiga, oo ay Turkigu soo rideen. Arrintaas ayaa waxay keentay xasaasiyad. Hase ahaatee, marka la fiiriyo dhinaca Turkiga, waxaa jooga ilaa 5 milyan oo kasoo jeeda wadanka Suuriya oo qaxooti ah. Deegaanada xuduudka la leh ee wadanka Suuriya ee dhanka Turkiga, beeraleydii ayaa ka shaqaysan waayay dhulkooda, oo dagaalka ka dhacayay waqooyiga Suuriya ayaa saameyn ku lahaa. Waxay keentay marka in militariga Suuriya ay sameeyaan deegaan dagaalka ka caagan oo ay usoo galaan dhinaca wadanka Suuriya. Siyaasadda ay Turkiga riixayaan ayaa waxay tahay ciidamadooda way la baxayaan haddii qowmiyadaha Kurdida iyo Muslimiinta ee sunnada ah in labadoodaba laga qaybgeliyo siyaasadda wadanka Suuriya. Waad ogtahay, madaxweynaha Suuriya waxa uu kasoo jeedaa Calawiyiinta oo Shiica ah oo tiro yar, aqlabiyadda waa sunnada, laakiin waxay leeyihiin saaxiib xoog leh. Markay isku dayeen reer galbeedka inay xukun ka tuuraan sidii madaxweyne Saddam Xuseen oo kale ama sidii madaxweynihii Libiya Mucaamir Alkhadaafi, waa suuroobi weyday. Madaxweynihii Suuriya weli waa taagan yahay, waana guuleystay. Hase ahaatee, xasaasiyadda labadan dal ka dhexaysa iyadoo ay jirto ayaa Ruushka iyo Turkiga waxa ay maareeyeen inay danahooda guud ka wada shaqaystaan. Waxaa sidoo kale uu Ruushku meel mariyey markii xiriirka dib loo soo celiyey in 600 oo milyan oo dollar oo shirkadda shidaalka ee wadanka Ruushka uu ku lahaa Turkiga in dib loo dhigo, isla markaasna dib loo furo saliiddii iyo gaaskii la goostay xilligii ay xasaasiyadda jirtay, oo haddana la kordhiyo oo dhuumo cusub lasoo xiro si Yurubta bari ee shidaalka Ruushka la gaarsiinayo ay marin ugu noqoto wadanka Turkiga. Waxaad moodaa marka xiriirkooda marka la fiiriyo xagga ganacsiga inuu sii xoogeysanayo. Haddana waxaa lagu soo daray heshiisyo cusub oo sida aad xustayba kulankii ugu dambeeyey Sochi ku yeesheen sida weyn loo soo dhaweeyey madaxweyne Erdogan, in ay miro dhal noqotay in Yurub oo gabaabsi uu ku yahay shidaalka in hadda ay meesha ay wax ka iibsanayaan ay noqon doonto Turkiga. Turkiga markaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo xarun weyn oo shidaalka laga helo iyo gaaska wadamada Yurub ay ka helaan. Waxaana muuqata Turkiga iyo Ruushka labadaba in jeebkooda uu ballaaranayo, dakhligoodana uu ballaaranayo, helayaana iskaashigooda inuu xoogeysto.
Waa gartay. Waa yahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.